Assalaamu calaykum. Garaadka Ilaahay waxa uu dadka u siiyey inuu dabar iyo seeto u noqdo oo xumaha iyo arrimaha qiimo darrada u sababaya ay kaga waabtaan oo kaga hakadaan, wanaagga iyo wixii ay dantoodu ku jirtana ay ugu aadaan oo ugu adeegtaan. Balse marka garaadkaas laga kaxeeyo marinkaa quman ee Ilaahay abuuray u jideeyey, waxaa ka soo baxa waxaan laga filayn oo meeshaba lasoo dhigan. Arrimaha la yaab kale ee garaadka aadamaha kasoo fulayna waxaa ka mid ah diinta Maradona. Laacibka reer Argentiina ee Diego Maradona waxa uu ahaa xidig ka caan ahaa kubadda, waxaana aada loogu xasuustaa koobkii adduunka 1986-kii goolkii uu sida la yaab kale ula eegtay shabaga Ingiriiska iyo arrimo kale oo badan oo uu kubadda dhexdeeda caan kaga ahaa. Goolkaas oo ka mid ahaa howlaha uu qabtay ee kubadda daaran kuwa yowga ugu caansan. Markii uu xaqiijiyey waxa uu yidhi: "Gacanta Ilaahay ayaa dhalisay goolkaas." 30-kii Oktoobar 1998-kii oo ku aadan sanad guuradii dhalashada Maradona ayay laba wariye oo kale ahaa Alejandro Feron iyo Hernan Amis ay isku afgarteen inay aasaasaan diin cusub oo hadda daawaha laga soo qaaday, ilaaheeduna uu yahay Diego Maradona, macbadkeeduna uu yahay kiniisadda Maradona oo afkooda loogu yeedhayo Iglesia Maradoniana, cibaadadeeduna ay tahay ciyaarta kubadda cagta. Afka baarkeeda kuma ayakayn ee diintii waxa ay u dejiyeen xeerar iyo qaacidooyin. 10-ka xeer ee saldhigga u ah diintaasina waxaa ka mid ahaa: 1, kubadda cagta wax xumaato ah lagulama kici karo. 2, jacaylka kubadda cagta ayaa wax walba ka horeeya. 3, muuji jacaylkaaga bilaa xadka iyo shardiga ah ee aad kubadda cagta u hayso. 4, difaac midabada Argentiin. 5, ugu bushaaree oo ku salaan adduunka oo dhan magaca Diego Maradona. 6, raac qaacidooyinka kiniisadda Maradona. 7, u bixi ilmaha kuu dhasha Diego. 8, naadi keliya ha ka dhex sheegin magaca Diego. 9, hana isla weynaan hana isdhuldhigan ee kubadda u halgan. 10, goobaha maryihiisa muqadaska ahi ka muuqdaan ku cibaadayso. Marka uu qofku doonayo inuu diintan Maradoonaha galo, waxa uu akhriyayaa xirsi xidhiyo ay ka mid yihiin: "Runtii waan aaminsanahay Diego, ciyaartoyga kubadda cagta ee weyn, ahna abuuraha sixirka iyo dareennada. Waan aaminsanahay rabbigeenna ay inoo dhaleen Tuta iyo Don Diego. Waxa uu ku dhashay Villa Fiorito, waxaana ay ku hoos dhibtoodeen Havelange, waana la salbiyey oo way dhinteen, si xunna waa loola dhaqmay. Weligayaba qalbiyadayada ayuu ku waarayaa oo ku nagaanayaa. Waxaanu aaminsannahay ruuxda kubadda cagta ee kiniisadda muqadaska ee Maradona tiisa ah iyo goolkii uu xulka Ingiriiska ka dhaliyey. Waxaana aanu qiraynaa gumudaada bidix ee sixirka ah iyo gaskii shaydaaniga ahaa ee waaray ee abadiga ahaa Diego." Marka ay cibaadaysanayaan waxay akhriyaan xirsi xidh iyo ducooyin u dhigan qaab ah: "Diyeegaha garoomada joogow, gacantaada bidixa barakowdo, sixirkaaga ha noogu deeqdo, goolashaadana cirka iyo dhulkaba isku si ha looga soo dhoweeyo, ee maalin kastaba xoogaa sixira noogu deeq, una dembi dhaaf reer Ingiriis sidii aanu annaguba ugu dembi dhaafnay maafiyadii Naabuli. Hana isku mashquulin ofsaydhada ee naga xoree Havelange iyo Beele Diegow." Sidoo kale diintan intaa uma aydeyn ee waxay u sameeyeen 2 maalmood oo iido ah. Iidi waa 22-ka Juun oo ah maalinkii ay Argentiin ka badisay Ingiriiska ee ka qaaday koobka caalamka 1986-kii, ahna maalinta Maradona mucjisooyinkan lagu sheegayo ee lagu caabuday uu la yimi, iyo 30-ka Oktoobar oo dhan ka ah dhalashada ilaaha diintaas ee Diego Maradona, dhanka kalena ka ah dhalashada diinta lafteeda oo 30-kii Oktoobar 1998-kii la aasaasay. Waa duni bogga ka raran, ayay yidhaahdeen waayeelku marka arrimahan oo kale looga sheekeeyo. Ee 2008-dii tirokoob lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday inay diintan haystaan dad gaadhaya 120,000 oo qof. Kiniisadeeda weynina waxa ay ka dhisan tahay magaalada Rosario ee Argentiin. Hore waxaanu u diyaarinay muuqaal ka faalloonaya taageerada indhahala iyo inaad qof caana iska taageerto oo tabac isaga unu dhiga nugul aad noqoto. Marka arrin xadkiisa la dhaafiyana lidkiisa ayuu isu bedelaa. Idaa zaada shayu can xaddih inqalaba ilaa diddih.
Taageerada indhaha li'ina arrimahan iyo kuwo kale oo ka daranba way soo biirinaysaa. Waayahana deegaanada Soomaaliyeed badhaacsiyada la isla dhex marayo xog ogaal weynu u wadannahay. Ummad kasta oo jidkaas qaadana aakhirka kuwa Maradona caabuday kuwo la mid ah ama ka agdhow garaad ahaan ayuunbaa kasoo dhex baxa. Bal Soomaali ku-sheega magaca inala wadaaga ee dameeridhaan raacdayga ahi ayaamaha soo aadan waxa ay soo biirin doonaan waynu la eegaynaa, ileen af aadan lahayn maqabatid ee. Dhanka kale, taageerada aad cid taageertaa waa utinta iyo unugga lagaa soo gelayo, oo aragtidii iyo habdhaqankii la doonayo in aad qaadatidba ciddaas ayuunbaa lagaaga dhex muujinayaa. Ilan waa muraayadaad isku eegaysid oo sida ay kuula muuqato unaad u ekaanaysida. Qodobkaasina waa qodobka ugu mudan ee dadka liita ee hacooyada ah loo buunbuuniyo ee inta looga dhigo xidigo ifaya, marka midkiiba uu helo boqolaal kun oo isaga sidii xilligii caruurnimada gaadhigaadhiga loo ciyaari jiray ee mid ciyaalka ka mid ah ay inta kalena dabada qabsan jireen ee sidii gaadhiga uu kaasina hadba dacal ula laaban jiray, isaga iminka garanka u haysta oo dhanka uu jeestaba ula jeesanaya. Mid kastana intaas isaga dabada haysata fariinta laga doonayo inay qaataan loo soo dhiibo, isaguna aanu isba dhibin ee si degan oo bilaabuuq iyo rabash ah uu fariintiisii u guto, dadkiina ay sidaas ku gaadho. Tusaalaha ugu weyn ee shirqoolkaas ah taageeridda indhahala ee dadka caankaa la taageero, kadibna iyaga inta fariimaha loo dhiibo ay hawada ummadaha iyo shucuubta kaga baahiyaan, waxaad ka dheehan kartaa oo aanay cidna daah ka saarnayn. Kubadda cagta waa meesha ugu badan ee maanta dhaqaalaha adduunka loo huro, waa waxa ugu badan ee la daawado, waa waxa ugu taageerada badan adduunka, waa mid ka mid ah arrimaha ugu caansan adduunka. Waanan ku xidhnayn oo ma kala aqaanin mana daawado kubadda iyo ciyaaraha ee xaqiiqooyin badan ayaan ka keeni lahaa haddii ay aqoonteedu ii baxsan tahay, balse sida aan wadkayga u hubo waxaan u hubaa in dhaqaalaha intaas la-eg ee ay hurayaan dowladaha deynta la ciirciiraya ee qarniga soo socda haddii ay isku dayaan inay gudaan aan gudi karayni ay u hurayaan buufimadaas yar ee la laadlaadaya aanu bilaash iyo xamaasad shacbiyadeed oo dadku ka heleen oo dareenkooda lagu ilaalinayo loo hurayn, ee qorshe weyn oo dhaqaalahaas ay dowladahaasi deymahaas iskaga bixin lahaayeen ay u hurayaan uu jiro. Qorshahaasna meel shishabaha ka eegin. Horta yaa la doonayaa adduunkan in loo taliyo, in amarada lala doonayo lagu socodsiiyo, in alaabaha warshaduhu soo saarayaan lagu socodsiiyo oo ay iibsadaan oo daldashaan, in cashuur uun laga daldalo oo aanay waxba fahmin ee ay fooraraan oo mid waliba uu dantiisa gaarkaa ku mashquulsanaado, inaanay waaqica iyo waayaha ku xeeran dhaadin ee qof walba xayndaab yar oo xumbo ah loo sameeyo oo uu xumbadaas ku dhex jiro oo hawooyin khayaali ah uu iska dhex hahaabo, adduunkana uu ku eego indhaha uu qof xumbo ku dhex jiraa inta ka agdhow ku arko. Waa shucuubta iyo ummadaha bulshooyinka rayidka ah. Innaguna haddii aynu nahay Soomaali, waxaynagu gidaaman mid kasta oo inaga mid ahba xumbo lakabada ay ka kooban tahay ay adag yihiin oo isku dhafan yihiin, ha ahaato lakab qoomiyadeed, lakab kala qoqobidda Soomaaliyeed, lakab qabiil, lakab jaahilnimo, lakab Ilaahay iyo xaqii oo aynu ka jeesanay ah, lakab jihaadka tag iyo geeri nacayb ah, lakab gaalo isu ekaysiin ah, lakab dal nacayb ah, iyo tobanaanka lakab ee kale ee aad ku fikirayso ee garaadkaaga kusoo dhacaya. Intaas oo isbiirsaday ayaa shaqal inagu ah oo aynu ku dhex xabisannahay. Dhibtuna taas ma aha ee waa in innaga oo xaalkaas ku jirna aynu isu aragno xor madax bannaan oo aanay cidina ka sidan inaynu nahay. Mar haddii aynu waxna cunayno oo cabbayno, seexanayno soona toosayno, haasaaweyno oo kaftamayno, labisanayno oo suuqa yara xaragoonayno, cid inaga sidataaba inaanay jirin ayaynu u aragnaa. Xumbadaas oo mid kasta oo inaga mid ahi ku dhex jirana waa laga ilaalinayaa inay wax mudaan oo ay qaraxdo, kadibna aynu hawada xaqiiqadaa ee adduunkan inagu gidaaman urinno oo neefsanno, kadibna aynu waxdhaadno oo suuxisada la inagu muday inaga baxdo, kadibna aynu kusoo jeesanno kuwii ina seexiyey ee ina suuxiyey, sidaasna aynu ku dhaadno dhanka la inooga soo dhacay. Haddii ay xumbadaas aynu ku dhex xabisannahay ee mooganaanta iyo warmaqabtada ahi dilaacdo, mid kasta oo inaga mid ahi wax wuu dhaadayaa, gadoodka shacabkana cidina iskama xejinayso. Sidaas awgeed waa in la inagu ilaaliyaa xayndaabkaas xumbada ah. Cidda qarxinaysa xumbadaas ee dilaacinaysaana waa aqoon-yahankeenna, waa inteenna iyaga xumbadoodii dilaacday ee wax fahansan, waa inteenna dhaadan waayaha ku xeeran. Intaasi haddii ay madaxa la kacaan oo isku dayaan inteena kale inay xaqiiqada u muujiyaan oo suuxisada ka saaraan.
Xumbadaasna ka qarxiyaan. Markaas ayaa calan ceebayn iyo cambaarayna la daba qaadaya ama argagixiso lagu sheegaya, oo isaga iyo ciddii xidhiir la leh iyo ciddii la fadhiisata ee uu isku dayo in ay fariintiisu gaadho iyo cid kasta oo lagu tuhmo in uu wax fahansiiyeyba, dabagal iyo u dardaarwarin ayaa lagu qabanayaa, san ayaa la marinsiinayaa oo afka loogaga jebinayaa si aanay cidna wax u fahansiin. Dhibta intaas kasii daranina waxa ay tahay, bulshadii uu qofkani u halgamayey ee dhibtan uu darteedu marayey ayaa dhegta loogu ridayaa in uu wax kala wado ee arrinku sida uu sheegayo uu ka waaweyn yahay oo meelo kale looga sacabatumo. Markaasay iyaguna cayda iyo dhaliisha u kiilamiisayaan. Qodobkaasina waa qodobka aamusiiyey in badan oo dadka danta ummadda garanaya ee dhaadan ee fahansan ah, oo iyaga oo buuqa iyo rabashka iyo dabagalka ka dheeraanaya ayay doorteen inay iyagu uun xor ahaadaan oo waaqica ku noolaadaan, cidna aanay afkaas u kala furin. Balse intaasina waxa aanay ogeyn marka uu halaagu yimaado in aynu noqonayno sidii caws qallalan oo dhowr xabbo oo qoyan laga dhex taagay, kadib dab la sudhay. Waxaa hubaal ah midhmidhka qoyanina inaanu badbaadayn. Laga yaaba badankeenu inaad u aragtaan ilmo yar oo waxaan jirin iyo humaag sawirtay inuu hadalladan leeyahay oo aydinaan danayn, balse waxaad dhaadanaataa xaqiiqada weligeed marka uu xilligeedu taagan yahay lama ogaado oo lama dhaado, ee sooyaalka iyo taariikhda ayaa muujiya in qofkii kelida ahaa ee dadka kale dhanka uga baydhay ee maalinkii dadka inta kalena ka waaninayay uu isagu dadka kale oo dhan ka saxsanaa. Markaasay taasi muuqatana, intii maalinkii diidanayd ee la yaabanayd farta ayay dhexda ka qaniinayaan oo bishmaha ayay ruugayaan iyaga oo leh: "Bi'i weynaye, maanu maalinkii rumaysanno." Dhanka kalena, qur-aankeenna marka dadka lagu tibaaxayo in badan ayaad ku arkaysaa "walaakina aksara annaas", ama dadka badankoodu ma garanayaan, ma fahmayaan, ma fikirayaan iyo arrimo kale oo badan oo wada dhaliil ah. Halkaasna waxaa kaaga soo baxaysa in badiba dadka adduunku ay yihiin dameeridhaan raacday, aan waxa ka horreeya iyo raadka ka gadaale ee ay soo dhaafeen kala saarayn, ee xayndaab xumbo ah ku dhex nool. Adiga ayayna kuu taallaa haddii aad xumbadaas iska dilaacinaysid oo hawada xaqiiqada ee lagaa xidhay neefsanaysid, suuxisada lagugu mudayna iska siibaysid, iyo haddii aad moobilkaaga qurxoon ee yaro qaaliga ah ku fooraraysid, hawada yaro udgoon ee beenta ah ee xumbadaas lagugu dhex xidhayna iska nuugaysid, hadba hoteelka la furana inta aad xoogaa lacaga urursato u casho tegaysid oo soo tijaabinaysid, kafeteriyada la furana inta aad lugaha isa saarato fadhi ku-dirirka ka gelaysid, qof reer dhalayna aad habeen oo dhan khadka ugu jiraysid ee ku lugoynaysid male awaal yar oo aan geedkaas gaadhsiisnayn, adiguna aad beenku nooshaas ahaanaysid. Qofka doonaya inuu xor noqdo oo suuxisada iska siibana, waxaa ka xiga keliya warbaahinta oo uu ka madax bannaanaado oo aan garaadkiisa maamulin, iyo wax akhris uu taariikhaha iyo sooyaalka ummadaha akhriyo, laba sababood aawadood. Sababta koobaad waa inuu Ilaahay amray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam "faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun", inuu taariikhda iyo sooyaalka ummadaha inooga warramo si aynu u fikirno, si aynu xaqiiqada u garanno oo ula jaan qaadno, waaqiceennana si rasmi ah ula soconno. Iyo sababta labaad oo ah murti tidhaahda "laa jadiida taxta shams", ama qoraxdan hoosteeda wax ku cusubi ma jiraan. Yacni dhacdooyinka iyo arrimaha maanta agagaarkeenna ka socda waa dhacdooyin hore uunu soo dhacay oo mar labaad soo laabtay, oo sooyaalka adduunku waa buug hadba bog la rogayo. Qofkii intaas diidaanaha iskaga jiro xumbadaas lagu gadaamay, hadhow marka ay xeedho iyo fandhaal kala dhacaan ee runta la isla gaadhana, ama inta uu adduunkan ku sugan yahay ha ahaato ama marka uu aakhiro xisaab isu soo taago, ee naftiisa mooyaane yaanu cid kale canaanan. Dowladaha deymaha lagu leeyahay haddii ay isku dayaan qarniga soo socday inay gudaan aan gudi karayni, maxay tahay sababta buufimada yar ee la laadlaadayo ay dhaqaalaha aad aragteen intuu leegyahay ugu huraan? Maxayse tahay sababta buufimadaas yar ee la laadlaadaya ay u noqotay arrinka adduunka ugu saamaynta badan? Jawaabtaanu annagu u haynaa waxay tahay hal ujeeddo oo keliya: in dadka buufimadan laadlaadaya laga dhigo xidigo, bulshada adduunka oo dhanna laga dhigo taageerayaashii xidigahaas. Kadib arrinka lala doonayo bulshada adduunku inay wada qaadato xidigahaasun laga dhex muujiyo, ilan waa muraayadii ummadaha oo xidig waliba waa muraayad intaasoo milyan oo qof eeganayso. Ee hana ilaawin arrinkii ahaa edegeynta caalamka ama globalization ee la doonayay adduunka oo dhan in loo sameeyo hal dowlad oo ah Qaramada Midoobay.
Hal af oo ah Ingiriisi iyo hal diin oo ah diin la'aan ama ilxaad. Arrimahaasoo dhammina waxa ay ku suuro gelayaan in adduunka hal meel laga maamulo. Si adduunka hal meel looga maamulona, waa in la helaa wax adduunka oo dhammi uu ka siman yahay oo dal kasta laga taageero oo jiil kasta oo soo kaca ay la soo kacaan. Waxaasina waa kubadda. Laga yaabaa markaad maqasho magaca shirqool inay kugu soo baxaan dilal, dhiig la daadinayo iyo waxyaabo waaweyn oo badankoodu ay muuqaal ahaan kuugu muuqanayaan, balse waxaa kaa maqan shirqoolku mararka qaar inuu noqdo arrimaha ugu sahlan ee aadan dhaadayn, sida brobagandada habeen iyo maalin isdaba maraysa warbaahinteenna ee nin la wada kufsaday iyo nin gabadh guursaday iyo waxa maalayacnigaa ummadda dhan ee Soomaaliyeed maalmaha dhan lagu foorariyo ee ay intaasun ka shaqeeyaan ee status iyo Facebook iyo meel kasta aad arkayso nin dumar wada kufsadeen oo kaaga horeeyo oo qof kasta hadal hayo, haddana laba jirku uu garanayo inay waxay been yihiin. Shirqoolka lagu sheegayaa waa noocaas ee maaha kii waaweynaaye dhiiggu ku daadanayey. Wataciyahaa udunun waaciya, waxa waansan dhegihii Ilaahay waaniyo. Wasalaamu calaykum